Munaasabadda lagu daafurayay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Muuse Haamaan waxay maanta si rasmi uga qabsoontay gudaha garoonka ee magaalada Garowe, iyadoo mas-uuliyiinta Puntland ay xafladdan soo qabanqaabiyey ay gebigoodba ka qayb galeen. Madax ka tirsan dowladda federaalka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horkacayo ayaa iyaguna qayb ka ahaa xubnaha ka qayb galay xafladdan maanta lagu qabtay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ee magaalada Garowe.
Waxaan soo dhoweynayaa dowladda federaalka ah iyo martiyaha kale oo waddanka ka yimid. Idinkana waxaan leeyahay soo dhowaada, Puntland ku soo dhowaada, ayroboorka furitaankiisa ku soo dhowaada, nabad iyo caano iyo farxad ku soo dhowaada ayaan idin leeyahay.
Garoonkan waxaa bilaawday dowladdii Cabdullaahi Yuusuf 2003-dii, anigoo wasiirka ka ahaa, anigaa goobtaan sahmiyey, anigaa injineer Akimon oo ka mid ahaa ICAO keenay, halkaa isagaa cabiray. Waxay nagu qaadatay inuun dhisno 7 sano. Anigoo wasiiraan bilaabay, anigoo madaxweynaha Puntland noqdaan 2010-kii dhameeyey.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlayey furitaanka garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Muuse Haamaan waxa uu sheegay in dhismaha garoonkan uu soo maray wejiyo kala duwan, taasi oo ku timid isku tashi ay sameeyeen shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland, islamarkaana lagu gaari doono yoolal badan oo Puntland ay doonayso inay gaarto.
Waxaan rabnaa marka, madaxweyne, waxa ugu dambeeyey oo ku hirgala iskutashigaasi waxa weeye aeroboortka Garowe ee maanta adigu aada dah furtay. Waxaan aaminsannahay wax badan oo kasii tiro badanna, ama ha noqdaan dekado, ama ha noqdaan jidad, ama ha noqdaan kaabayaasha kale ee dhaqaalahana, waanu qabsanaynaa, waana ay noo socdaan hadda laftigeeda, oo in badan oo kaabayaal dhaqaalo oo waddooyin leh oo dekada leh ayaa noo socda, oo dhammaantoodna ku imaanayska isku tashigeennii.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka mid ahaa xubnaha mas-uuliyiinta iyagu ka qaybgelayay xafladdan lagu daafurayay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Muuse Haamaan ayaa goobta khudbad ka jeediyey, waxaana uu ka warramay ahmiyadda ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay in la horumariyo garoomada diyaaradaha ee ku yaalla magaalooyinka dalka Soomaaliya.
Oo noo suurtageliyey inaan kulligeen markhaati ka wada ahaano daahfurka aan maanta ku furayno garoonkan Garowe ee aan loogu magac daray Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, Allah u naxariisto. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland uu ugu horreeya madaxweynaha mar kale iyo shacabkeeda guud ahaan sida sharafta leh ay noo soo dhaweeyeen oo wanaagsan oo diiran. Waxay runtii isoo xasuusisay Febraayo 8-deedii markii meel walba laga banaanbaxay oo laga taageeray dowladda cusub oo hadda ku dhow hal sano. Runtii waxay ii muujisay shacabka Soomaaliyeed weli inay u hamuun qabaan ama ay taageersan yihiin dowladdan halka sana aan jirsan weli. Waa ku mahadsan yihiin reer Puntland, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa soo dhaweyntaas diiran. Taas waxay muujinaysaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inay isaga mid yihiin dowlad jeceelka.
Xafladdan sida rasmiga xarigga looga jaray garoonka diyaaradaha Garowe International Airport ee magaalada Garowe ayaa ku soo beegmaysa iyadoo Puntland ay waday qabanqaabadii ugu aadanayd ee ku saabsan in la qabto xaflad noocan oo kale ah oo xarigga si rasmiga looga jarayo garoonka diyaaradaha Garowe International Airport ee magaalada Garowe. Waxaana xafladdan ka soo qayb gashay madaxda ugu sarraysa dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha deriska la ah dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.